Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo barta uu ku leeyahay baraha bulshada ku soo qoray fariin dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu yidhi: waxaa marag madoon ah in isbeddelkii kadib wax badan laga qabtay amniga, xorriyadda iyo karaamada muwaadinka, dhiirigelinta ganacsiga xorta ah, kor u qaadidda diinta iyo akhlaaqda bulshada, midnimada hogaaminta, ka qaybgalka siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka, iyo adkaynta xidhiidhka deegaanka iyo deriska kala duwan. Waxaa iyana marag madoon ah in mashaariic dhanka horumarka ah oo mug leh oo nolosha shacabka wax ka beddelaya deegaanka laga hirgeliyey, iyadoo weliba ay jireen duruufo dhaqaale oo dalka soo waajahay, saameeyeyna awoodda fulineed ee dowladda deegaanka. Shalay haddii muranku ahaa aaway miisaaniyaddii iyo horumar ma jiro, maanta waxaa xaqiiq ah in dooddu ay tahay horumar wuu jiraa, balse meel heblaayo ma la gaadhsiiyo. Sidoo kale, inkasta oo uu jiray kufaakac, haddana waxaa hadda bilow fiican ka jira nidaamku shaqaynta, isla xisaabtanka, cadcadaanta maamulka miisaaniyadda iyo hagaajinta nidaamka iibka iyo shaqaalaysiinta. Waxaa iyana hubaal ah in xukuumaddu mar walba dhegaysanaysay tabashooyinka shacabka, iskana xilqaamaysay ka jawaabidda su'aalaha shacabka. Haddaba waxaa hadda jira su'aalo la xidhiidha caqabadaha ganacsiga iyo hoos u eegidda meelaha baahiyaha horumarneed ee shacabku soo noqnoqonayeen ee aan weli jawaab fiican helin. Su'aalahaas hadda taaganna xukuumaddu waxay u aragtaa kuwo mudan in jawaab laga bixiyo. Waxaa socda dadaallo ku waajahan sidii xal loogu heli lahaa tabashooyinka suuqgeynta xoolaha iyo sahlidda ganacsiga xuduudaha. Waxaa kale oo qorshuhu yahay in la bilaabo mashaariic wax ka beddela nolosha degmooyinka baahida soo noqnoqotay ee dhanka jidadka, isgaadhsiinta, caafimaadka iyo biyuhu ka jiraan, kolba sida duruufaha miisaaniyadeed ay saamaxaan.
Xafiiska horumarinta waraabka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhulbeereedka Xaareey oo ka tirsan degmada Shinile ee gobolka City ka wada dhismaha gacanbiyoodyo ama kanaalo dhaadheer oo biyaha gaadhsiin doona dhul ka badan 830 hektar oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada degan nawaaxigaasi. Wasiirka xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo la socday ayaana u kurgalay mashruuca iyo halka uu marayo. Intaasi kadib Daakir ayaa warbaahinta la wadaagay, islamarkaana sheegay inuu mashruucani socdo muddo 8 bilood ah, qorshihiisuna yahay in lagu kalena. Wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay inuu dhulkani hodan ku yahay kheyraadka biyaha oo loo isticmaali karo dhanka waraabka ee beeraha.
Saad ogsoontihiin, waxaan ku guda jirnaa xarag jaro iyo kormeer mashaariicda xafiiska horumarinta waraabka uu ka wado deegaankeenna, gaar ahaan gobolka City. Maanta waxaan joognaa degmada Shineele, qabaleyga Xaarey, oo xafiisku muddo hadda laga joogo 8 bilood ka hor uu ka bilaabay mashruuc waraab oo aada u weyn. Mashruucan si guud wuxuu waraabinayaa dhulbeereed gaaraya 830 hektaar ayuu waraabinayaa. Wuxuu leeyahay kaanaalo aada u waaweyn oo iskugu jira kuwa masonryga ama waxa weyn dhagaxa laga dhiso oo ilaa noqonaya 6 kilomitir iyo 6.7 kilomitir noqonaya, iyo qaar kaloo kuwa loo yaqaano waxa weyn secondary, tertiaryga loo yaqaano, oo waxa weeyaan ilaa beeraha waraabinaya. Si guud waa yacni waxaad ogsoon tihiin dhulkeennu inuu yacni Ilaahay nagu manaystay biyo dhulka hoosteeda ku duugan iyo webiyo. Gobolka City, gaar ahaan degmooyinka Shineele iyo Hadhagaale, waxay ka mid yihiin degmooyinka biyaha yacni bam la'aanta kusoo baxaya. Sida arkay ceelka iga dambeeya oo kale, waa sida Gabi oo kale, ceelal badanoo saas oo kalea jira. Biyaha Ilaahay nagu manaystay inaan bulshada nooga faa'iideyno, isla markaana wax soo saarka kor loo qaado. Waxaad ogsoon tihiin in aynu xaqiijino damaanaqaadka cuntadan u baahannahay. Si loo xaqiijiyo waa in bulshadan aan uga faa'iideyno. Xukuumadda markaa qorshaha waxay qaadatay in wax soo saarka istaraatiijiyadda hadda la qaatay, maadaama wax soo saarka in kor loo qaado, saboolnimada la dhima ay tahay. Mashruucan waxaan rajaynaynaa muddo 18 bilood inuu ku dhammaado. Almost hadda shaqo fiican baa ayaa socota. Bulshada ku dhaqan aagan hadda ka hor yacni beeraley maysan ahayn, laakiin hadda waxaad moodaa baraarug fara badan. Marka xukuumadda waxa weyn ku dhiiratay inay waxa weyn u samayso waxyaalihii u saacidaya bulshada inay ay ka faa'iidaystaan dhulkooda. Ceelkan waa ceel hadda kahor 10 sano yuu saa u burqanaya, dhulka ku daadanayay. Taasaa waxay keentay in loo sameeyo yacni wixii u sahlayay biyaha si fudud inay ku gaadhaan beeraleyda. Bulshadu waxa weeyaan hadda isbeddel fara badan oo xagga nolosha ayaa jira.
Waxaa jira ceelal private ay qoteen shakhsiyaad hadda ka hor ka ganacsan jiray, yani shaqooyin kale, oo hadda waxa ku dhiirada markay arkeen wax soo saarka iyo beerahan, markay arkeen iyo dowladdu siday, xukuumadda siday waxa weeyaan wax uga qabanaysa markay arkeen, iyagoo samaysay oo maanta ganacsigii kale ee noocu doona ahaado, markay beerihii arkeen faa'iido fara badan ka gaadhay baa jira, dad badanoo soo galayaa jira. Markaa si guud mashruucan structure kala duwan buu ka kooban yahay. Qaybtii biyaha lagu kaydinayo oo chamber, collection chamber la yidhahdo, 250 mitir cubic biyaha qaadaya saan sheegay, waxa weyn wuxuu ka kooban yahay, waxaa ku jira qaybo kale oo structure kale ku jira weeye. Marka si guud bulshada ka faa'iidaysan doonta wala 830 qoys weeya wuxuu mashruucan u faa'iideyn doono. Intaas kuma eko mashruucan, waa lasii ballaarin doonaa. Lot 2 baa jira hadduu la yidhaahdo. Si guud designka guud ilaa 1100 hektar iyuu noqonaya. Ceel kalaa lagu dari doonaa oo ceelkan ceel kalaan isleenahay mustaqbalka aad ku dartaan. Aagan waad arkaysaanoo geedkan la yidhaahdo garanwaaga ama afka qalaad prosopiska lagu la yidhahdaa qabsaday. Sababtuu qabsadana waxaa biyahan maadaama iska burqanayaan inuu ka faa'iidaysta noqoto hadda, laakiin in bulshada ay ka faa'iidaysato dhulkan aad arkayso. Waxaad arki doontaan mustaqbalka hadduu la yidhahdo 18 bilood ka bacdi marka mashruucan dhammaado, geedkan oo yacni beer isku bedelay. Waad ogsoontiin oo geedkan waxaa lagula dagaalamaan waa beer. Geedka marka la gooyey, immediately waxaa loo baahan yahay bulshada inay beerato. Meelaha qaarkood ay dadku beeranayaan, geedka marka ay jaraan, waxa weyn beer markuu isku bedelo waa lala dagaalamaya. Qaabkaas ma kula dagaalami karnaa. Marka mashruucan kormeer baan ku ahayn, tayadiisaan eegaynay iyo waqtigii loogu talagalay inuu ku dhammaanayo. Waxaa noo muuqata caqabado yaryar iska jiraan, laakiin waxaa noo muuqata inuu mashruucan waqtigii loogu talagalay uu ku dhammaanayo, insha Allah hadduu la yidhahdo. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in yacni bulshada nolosheeda uu isbedelo. Haddii mashruucan waxa weeyaan markaanu dhamman, waxaan aaminsannahay ceelal kale marka lagu daraba, waxaan aaminsannahay gobolkan iyo deegaankaba in yacni ceelashan ku yaala gobolka City haddii sida loogu talagalay bulshada ay uga faa'iidaystaan, xukuumaddana waxa weeyaan dadaalada hadda aynu bilownay aan sii xoojinno, waxaan aaminsannahay in yacni wax cunto yaraana ay deegaankeenna ayna ku dhacayn, insha Allah. Bulshadana hadda baraarug fara badan ayaa jira, taasaan sii xoojinna hadduu la yidhahdo. Aad baad mahadsantihin.